Wariye Khadar Macalin oo Bulsha TV u ahaa tafatraa, dhaawacna uu ka soo gaadhay askari traafiga oo sarkaali weliba uu ku dhuftay. Xisbi ahaan ma dhaleecayna annagu askarta, waa askartayadii, waa kuwii amniga noo ilaalinayey, markaa ma dhaleecayno, laakiin askari ka mid ah oo laba xidigla ah ayaad moodaysay inuu si xun u dhaqmayo. Qofka askarigiina waxaa wanaagsan sida isagaba loogu arko inuu bulshada mas-uul uga yahay nabadgelyada, inuu shacbigiisana dhowro. Marka ciidamadayada bileyska iyo militariga iyo kuwa dalka nabadgelyada mas-uulka nooga ahiba way ilaaliyaan intooda badani. Ashkhaas gaarina way dhici kartaa oo aduu farsamo xumo iyo dabeecad xumaba ay ku dhacdaa. Marka ninkan maanta inanka dhaawaca u geystay, anugu waxaan ka soo gaadhay, anuu meesha baabuurkayga yaallay waxaan ka soo gaadhay Khadar Macalin, Khadar dabadii baan soo gaadhay anugu. Marka si xun buu u dhaqmayey, inuu si xun u dhaqmana may ahayn. Wax laba kelmadood ku filan ayuu inamadii u kala tuuray, dhulka ula dhacay. Waxaan ku soo gaadhay isagoo inamada kalena ma garanaysaay dee silcinaya, keligiina wuu ahaa, yacni askarta kale way taagnaayeen oo dee way ixtiraamayeen, laakiin keligiiba dhibaatada intaa lee geystay. Marka maxaad u malaynaysaa shakhsi keligii markuu dhibaato intaa leeg in 10 wariye miduu dhigta ku dhuftayo iyo miduu dhaban ku dhuftay mid dhaawacaba, waxa weeyaan waxay ka ahay dabeecad xumay ka ahay, kamay ahayn. Laba erey baa ku filaa, ka durka, aamusa, waa la marayaa meesha, intaasaa ku filaydba wixii uu dhibaatada u geystay. Marka ciidankayga waanu jecel lahay, waanay dadka bulshadooduna way u wanaagsan yihiin marka laga reebo shakhsiyaad uu ka mid yahay ninkii dhibaatadan geystay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.